Bismillah, marka ugu horeyso waxaan ka xunnahay xayiraadda lagu soo rogay warbaahinta ciyaaraha inay tebiso koobka Super Cupka ee Soomaaliya. Sidaa ogtihiin, ciyaaruhu waa dhacdo dadweyne oo dadku ay xaq u leeyihiin in xogta meeshaas ka socota inay ogaadaan oo ay wax ka bartaan. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin hababka lagu dhiirigeliyo isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Haddii marka warbaahinta madaxa banaaneed laga xayiro, loona xayiro sabab dhaqaale darteed, taas waxay muujinaysaa in xogtii la xayirayo. In xogta la xayirana waa mamnuuc oo lama ogola. Waxay ka hor imaanaysaa xorriyadda warbaahinta iyo xuquuqda helista xogta. Waxaa laga yaabaa in ay warbaahinta qaarkeed ku dhaqmaayaan ama ay rabaan inay isticmaalaan inay gataan lahaanshaha inay maaragta xaq u yeeshaan tabinta. Hase yeeshee waa inuu jiraa nidaam furan oo aan tartanka ka reebeynin qayb ka mid a warbaahinta, qaybna aan fursadda siinayn. Sideedaba tartanka ku saabsan helista adeega dadweyne ee dadku u siman yihiin waa inuu noqdaa mid furan oo xalaal ah oo dadku u siman yihiin oo aan qolo gaara naas nuujinayn, qolo gaarana xayiraad aan saarin. Marka ugu horeysa waan cambaareynayna, waxaana dalbanaynaa in deg deg xayiraadaas loo qaado. Ma garan karno sabab xiriirka kubadda cagta ku khasbaysa inay ka maaragta ay soo saaraan go'aan noocaas oo kale ah. Weli ma jiro sharci rasmi ah oo sameynaya ama loogu ogaan karo habka loogu tartamayo arrimaha ku saabsan baahinta ciyaaraha. Sidaa darteed xiriirka waxaa fiican inay hadda ka digtoonaadaan go'aanada noocaas oo kale ah oo ay ogolaadaan dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ka qaybgal siman inay maaragta ku yeeshaan dhammaan ciyaaraha kala duwan ee dalka, koobabka degmooyinka iyo kuwa gobolada iyo uu ka mid yahay Super Cupka. Marka waxaan usoo jeedinaya arrintaas dib u fiiriyaan. Saxufiyiinta soo tabeeya ciyaaraha, barnaamijyada ciyaaraha, waxay ka mid yihiin warbaahinta Soomaaliyeed iyo suxufiyiinta. Waxay la kulmaan caqabado la mida kuwa ay la kulmaan wariyaasha. Caqabadahaas waxay isugu jiraan kuwo iyaga gaar u ah iyo kuwo guud ahaan warbaahinta ay la kulmaan. Waxaan ka xunnahay caqabad kasta oo wariyaasha ciyaaraha lagu hayo. Waxaana soo jeediyay in caqabadaas laga hor qaado, fursadna loo siiyo ay kaga qayb galaan inay xogta helaan. Helista xogta waxaa ka mid ah inay tegi karaan garoomada, inay tegi karaan goobaha ciyaaraha ay ka dhacayaan, ay maaragtay samayn karaan qiimeyn, ay kasoo warrami karaan warar iyo barnaamijyan ay ka samayn karaan. Ciyaaraha keliya in live loo tabiyo keliya ma ah, waxaa ku jirta sidoo kale in laga warramo oo la wareysto ciyaaryahanada, la wareysto taageerayaasha, la ogaado sida tartanka uu socdo. Nidaamka markuu sidaas yahay, la dhihi karaa nidaam daahfuran. Ciyaartooyda iyo dadka maaragta ka qayb gala ciyaaruhuna waxay xaq u leeyihiin inay hadlaan oo dareenkooda muujiyaan. Sida keliya ay ku muujin karaanna waa in suxufiyiinta ay la hadlaan oo ay ka qaybgalkaas ay helaan. Suxufiyiinta ka warrama ciyaaraha waxay leeyihiin xuquuq la mid ah xuquuqda ay leeyihiin wariyaasha kale, waana in la dhowraa xuquuqdooda. Waxaan usoo jeedinaynaa marka ugu horreysa in ay xiriirada ama ciyaaraha ha noqdaan ama dadka ka shaqeeya ha noqdaan ama maamulada ha noqdaan ay ixtiraamaan xuquuqda helista xogta oo maanta aan ka hadlaynay, maalmo badanba aan hore uga hadalnay. Tababarada iyo maaragtay wariyaashu ay helayeen waa inay helaan wariyaasha ka shaqeeya arrimaha ciyaaraha. Sidoo kalena waa in aan suxufiyiinta ciyaaraha ka howlgala aan loo arkin dad ka duwan saxaafadda, ee waa in loo arkaa qayb ka mid ah warbaahinta iyo suxufiyiinta. Xuquuq la mid ah xuquuqda ay warbaahinta heshan waa in la siiyaa.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.